Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka ayaa kormeero difaacyada ay ciidanka xooga ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Waryaheena Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo laga duulayo baaqii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in laga shaqeeyo nabadeynta bulshada Soomaaliyeed lagana saaro kala qoqobnaanta bulshada si looga guuleystay cid kasta ee diidan ama kasoo horjeeda nabadda iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Jenaraal Koronto oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray qaar ka mid ah suuqyada xoolaha ee ku yaala magaalada iyo difaacyada ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Waxaana taliyaha iyo saraakiishiisu ay socod ay kusoo mareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa waxaa qaar ka mid a difaacyada ciidanka xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey abaanduulaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamed Cabdi Xasan iyo taliyihii hore ee ciidanka Wasiland ee dhowaan kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna faahfaahin kooban ay ka siiyeen taliyaha howlaha qaran ee ciidanka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka ah oo haddana qayb ay ku xaraysan tahay Lamagalaay, guutada shanaad qaybta 27aad, haddana waxa waaye taliyihii qaybta ayaa nala joogo oo na soo booqday. Ciidamada meeshay joogeen iyo aaggaas oo dhan wuu arkay. Taliya, waxaa u baahannahay annaga dad 6 sano soo halgamayaan nahnay, maadaama hadda waxa waaye fursadda oo maanta ugu wanaagsaneed ood nooga imaaday in ciidamadaas waxa waaye aad qaramayso ood qalabayso oo cadowga waxa waaye siday u dhiirigeliyaan oo cadowga ay iskaga celiyaan. Adoo aad iyo aad u mahadsan, intaasaan kaa codsanaynaa. Cadowgana waan iska difaacaynaa. Wax badanna hore waa u soo shaqayn, haddaana waa shaqaynaynaa insha Allah.
Halkan waa Lamagalaay iyo aagga macnaha mas-uuliyadda annaga ay naga saaran tahay ayuu kormeer noogu yimid, annagoo u diyaar garoobayna macnaha waajibaadkana saaran iyo waxa tusaale iyo uu nafaraya taliyahana halkaana ku soo dhoweynay. Marka waxaan leenahay kelmado oo tusaale iyo wixii uu waajibaad nafaraya taliyaha inaan kusoo dhoweyno. Taliya, ku soo dhowow guutada shanaad qaybta 27aad, annagoo kutusinayna difaacyada ciidamadan ay kala joogaano, una diyaar garownay inaan iska celina cadowga shacabka gumaada ee maxaa teen deegaanka aan ka xoreynay.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Jenaraal Koronto ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi iyo goobaha ay tageen, waxaana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay kusoo biiritaanka ciidanka xoogga dalka ay kusoo biireen ciidamo markii hore u abaabulnaa qaab qabiil, lana qaramayn doono ciidamadaasi.
Maanta waxaan joognaa dhinaca kale oo Beledweyne, idin aan ka bilaabayno dadkii inay isu yimaadaan, kala qoqobnaanta laga baxo. Waxaan hadda soo marnay suuqyo xoolaha, suuqa ugu weyna xoolaha Beledweyne hal meel uu ahaa markii hore. Hadda qabiil walba iyo jifo walba suuqay samaysatay. Si taa looga baxo, dadkii u midoobaan, ayaan u nimaanay meeshaan oo waajibaadkii madaxweynaha na faray oo kowda ahaa, laba waajibay ahay hadda la soo qaatay ayaamaan dambe la wado. Ka koowaad oo ah dadkii in la nabadeeyo. Marka dadka la nabadeeyo, waxaad helaysaa awood ah in cadowga aad ogaato meeshay joogaan, kadibna cadowga la dirarto. Labadaasaa la haystaa. Waajibaadka kale oo 10 waajibay ahaayeen, waajibaad kale dib ayaana looga sheegi doonaa. Markaan fulinayna ayaan ayagana sheegi doonaa hadda alle. Lakin hadda midda aan fulinayna waa middaan ka bilaabatay marka in iyadan lagu xijiyey Beledweyne, haddana ka socota Gaalkacyo oo laba qayb ahayd, maantana ah mataqaanaa maarata hal Gaalkacyo. Si aan waajibaadkaas u fulino ayaan saraakiisha fariintii lasoo faray ugu sheegnay in mataqaanaa marka hore dadka la fayoobeeyo, calooshooda lasoo calool baneeyo, mataqaanaa kabacdi lasugu yimaado waajibaadka dagaalka, si cadowga hal cadow aan leenahay cadowgaas aan isaga qabanno. Waa garan kartiin dadka hadduusan fayoobeyn ama calooshooda isu ficnayn, wax waajib ay fulin karaan ma laha, cadowga waa ka faa'iidaysanayaa. Marka haddii aan laba dhinac u qaybsannahay, waxay noqon doontaa in weligaa saas u qaybsanaano oo qaybna ay joogaan cadowga joogo, qaybna uu joogo mataqaanaa maaragtay dowladda ay joogto. Saas daraaddeed waxaan bilaabnay maanta, aan ka bilaabaynaa Beledweyne, in qoraxsin saacadda laga bilaabo aan mataqaanaa ciidan ka mid ah oo hore u deganaa oo beel ahaan u hubaysnaa haddana ciidanku soo bireen, ay bilaabeen xuduudda inay jebiyaan, dadka la kala qabay ay jebiyaan, dadkaasoo hadda ku xaraysan xeerada ciidanka Lamagalaay ay dhan yihiin dhowr boqol oo ciidan ah. Taasna ay waajibaadkooda iyana fulin doonto, kusoo bireen ciidamada, ayagana dib loo sharciyin doono hadda Alle idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Koronto ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada Hirshabelle oo ay ka howlgalaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo howlgallada ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle. Bulshadana ugu baaqi inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si loo xaqiijiyo ammaanka guud ahaan deegaanada Hirshabelle.
Xaaladda amni ee gobolka, labada gobol waa isteedkii ugu weynaa hadda, isteed ballaaran weeye. Waxaan la wadaagaynaa dadka markay mataqaanaa cadowga mataqaanaa hal mid ay yeeshaan, wuxuu noqon doonaa mataqaanaa in difaacaas uu noqdo mid laga badiyo uu noqon doonaa cadowga. Waxaan raadinaynaa marka hore caloolfayoobi, dadka inay soo caloolfayoobaan ay leeyihiin hal cadow inay ogaadaan intaas keliya muhiimadda koowaad ah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.